Waxaan leeyahay xabadi xal maaha. Shacabka reer Sheekh waa dad goba, waa dad aqoon-yahaniina, waa dad waxa weeyaan hard worker baynu odhan karaa, waa dad lagu dayan karo. Dee Maxamuud Xaashi anigu waxaan u aqaana ama nin bayroolaho dee xukuumadda ka mid ahoo bileedhkiina wuu bedelay, dee waana nin xukuumadda ku jira. Dee waxa weye qof bayrooli dee inuu xukuumadda wax ka sheegay way ugu yaraadanta. Qabile waa suldaan, dee isagu cidina meel doo lagu doortana garan maayo, laakiin haddana waxay muddo inuu ka shaqeynaya fadqalalo iyo kicin shacab buu ka shaqeynaya. Anigoo waxa weeye khamiiskaa xidhan, hadday maanta ka dhacdo jiidda, ninka ugu horreeya tegayaanahay. Waxaan ku soo koobaya, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dhowr qodob. Dhowrkaa qodob waxa weeyaan horta waxaa bishaaro iyo waxa weeyaan guul iyo waxa weeyaan reynreyn iyo waxa weeyaan farxad inoogu filan Soomaaliya oo waxa weeyaan aada ogeydeen xaasidnimada, xaqdiga, kala qaybinta, ka xumaanshaha ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, intiiba ay maanta balaayada ka jirta iyo dhibka ka jira aada ogtihiin iyo halkay maanta la marayso. Waxaan leenahay runtii dadkaas dee waa dad Soomaaliyeed oo waxba ku diirsamna dhiigooda, laakiin waxaan leenahay halkaas intaasaa idinku filan xaasidnimo, xiqdi iyo xumaan, intaasaa idinku filan. Innagana waxaan leeyahay aayad qur-aanaba waxayd: "Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra." Culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Maanta innaga samirkii, dulqaadkii, adkaysigii aynu intaa waxa weeyaan aynu la soo jiifnay ee aynu intaa sugaynay ee aynu qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo midnimadeenna aynu ilaalinaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu maanta midho dhalay baan horta idinku bishaarinaya. Maanta calanka Somaliland wuxuu ka babanayaa dalalka caalamka oo aanu hore u gaari jirin, waxaana uu gaadhay intii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro uu yimi. Waa farxad weyn. Wuxuu u baahan yahay in halkaa laga sii wado oo aynu hareeraha ka wada istaagno oo aynu qarannimadeenna iyo jiritaankeenna oo ku yimi xiniyo rag aynu berber istaagno. Waxaan doonayaa inaan iyagana fariin u diro. Waxaan arkay xalay degmada Sheikh oo waxoogee quluba ay ka dhaceen. Xalay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Waxaan leeyahay xabadi xal maaha. Shacabka reer Sheekh waa dad goba, waa dad aqoon-yahaniina, waa dad waxa weeyaan hard worker baynu odhan karaa, waa dad lagu dayan karo. Maanta maaha shiikhoo weli mudaharaad iyo ama dhagax iyo shiid ka dhacayo, waa ii shalay. Waxaan leeyahay nimaan kuu rarin yaanu kuu furin. Shacabkaa xariirta ah ee waxa weeyaan nin dan leh uu kicinayo oo uu waxa weeyaan ummadda dhib gelinayo, aakhira isagaa lagala xisaabtamaya. Waxaan leeyahay qof kastooba Ilaahay horta kaga baq inaad ummadda nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda iyo ixtiraamkeeda aad ka shaqayso. Waxaan kalaan doonaya iyadana inaan farriin u diro Somaliland. Dee maanta fariinta aan u dirayaa Somaliland qudheeda, Somaliland marka la leeyahay Somaliland waa shacabka iyo madaxda iyo dhammaan inta geeskaa ku nool baa la dhahaa Somaliland. Waxaan leeyahay in maqan iyo in joogta waxaa inagu waajiba difaaca qarannimadeena Somaliland, inaynu dalka difaacno, inaynu waxa weeyaan anigu dee maanta anigoo waxa weeyaan khamiiskaa xidhan, hadday maanta ka dhacdo jiidda, ninka ugu horreeya tegayaanahay. Waxaan ku soo koobayaa Suldaan Qabile waa suldaan, dee isagu cidina meel doo lagu doortana garan maayo, laakiin haddana waxay muddo inuu ka shaqeynaya fadqalalo iyo kicin shacab buu ka shaqeynaya. Sharcigaa loo hoggaansamaya, qof kastaana wuxuu geysto Sharcigaa la horgeynayaayo dee dowladdaa taa ku shaqale, qof wali wixii uu geystay iyo xukunka wixii markaa lagu hayo unbaa lagu xukmaya. Laakiin wax cid iyo buuq iyo wax dhibaato iyo waxa weye dal shisheeye ku xidhan oo uu galaafan karo, dee waa dhibaato inuu naga galaafto dad nool. Waxaan doonaya isaga inaan hal farriin halkan uga diro xisbiga ka ah oo aad moodo inaanu mucaaradna ahayn, muxaafidna ahayn. Weliba wararka qaar ay sheegayaan dee Maxamuud Xaashi anigu waxaan u aqaanaa ama nin bayroolaho dee xukuumadda ka mid ahoo bileerhkiina wuu bedelay, dee waana nin xukuumadda ku jira. Dee waxa weye qof bayrooli dee inuu xukuumadda wax ka sheegay way igu yaraadanta. Anigaan bayrool ahaynba waaba se dee qof mucaarad sheeganaya. Berigan mucaaradkaa 14 sana mucaarad ahayo, wallahi bay ti weli ma istaagin xafiis dowladeed, meelay ku yaqaana xitaa mooge, ma aqoon. Qof baa imika ku odhanaya mucaarada baana dowladda u shaqeeya, xafiiskii dowladdu fadhiyaa, haddana wuxuu leeyahay mucaarad baana ka habaana. Ma xumada qofku inuu xisbi noqdo, laakiin waxa yara idilmaa war dee la dhalinyarada markaynu meheradaha iyo meelaha ku waxaynayna ku qaxweynayna ku murmayno, dee mabdi'iinna iyo ujeedkiinna dee caddaysta. Mucaaradnimadu waa ajinde iyo qorshe gaara. Waxaan leeyahay xabadi xal maaha. Shacabka reer Sheekh waa dad goba, waa dad aqoon-yahaniina, waa dad waxa weeyaan hard worker baynu odhan karaa, waa dad lagu dayan karo. Dee Maxamuud Xaashi anigu waxaan u aqaanaa ama nin bayroolaho dee xukuumadda ka mid ahoo bileerhkiina wuu bedelay, dee waana nin xukuumadda ku jira. Dee waxa weye qof bayrooli dee inuu xukuumadda wax ka sheegay way igu yaraadanta qabile waa.
Waa masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, waa Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisina hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan laga soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.